Kulanti wacan daawadayaal, howlgallo waaweyn oo ay fuliyeen ciidanka Gorgor iyo Danab oo kaashanaya ciidanka deegaanka, islamarkaana ay hor socdaan ciidanka nabad sugidda, ayaa caawa waxa ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada ama degmooyinka Mahadaay iyo Ceeldheer. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana fulinaya amarka taliyo Odawaa, ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer iyo Mahadaay oo loo cabsi qabay inay Al-Shabaab halkaasi soo weeraraan. Shabaabkii ku cunuqabataysnaa deegaanka Awoorey, kuwii uu gurmo waayey, ayaa waxa ay rabaan in degmooyinka waaweyn ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ay carqaladeeyaan oo ay dagaal kusoo qaadaan, si ciidanku attentionkiisa xaggaasi loogu jeediye, islamarkaana ragga halkaasi ku cunuqabataysan ay u helaan gargaar ama boos ay ku baxsadaan. Muddo 6 maalmood ah ayuu ka socdaa dagaal Awoorey iyo deegaanada ku hareereysan, halkaa oo Al-Shabaab lagu go'doomiyey, islamarkaana ay waayeen gurmad ugu imaan lahaa gobolka Shabeellada Dhexe amaba galbeedka gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah. Haddaba raggani, ninka la yihahda Kaba ku Tukaday iyo rag kale oo Al-Shabaab u qaabilsan zakawaadka, ayaa waxa ay soo jeediyeen si ciidanka xaggaasi loogu mashquuliyo, islamarkaana attentionkooda loo soo jeediyo, in dagaalo lagu qaado degmooyinka waaweyn oo ay Aadan Yabaal, Mahadaay iyo Ceeldheer ay qeyb ka yihiin, islamarkaana dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, talisyada ugu waaweyn ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee, in isbuucyo ka hor Odawaa amar uu soo saaray ayaa loogu badbaadayaa Shabaab weerarkooda, oo Odawaa ayaa hore waxa uu soo saaray in ciidanku xerooyinka ay ka baxaan, islamarkaana askariga sahaydiisa iyo zaadkiisaba uu dhabarka ku qaato, duurka wareego. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba soo dhammaatay in ciidanka gudihiisu ay soo dhexgalaan Al-Shabaab oo ay adeegsadaan, taa oo Odawaa uu kusoo afjaray in ciidanku moobeelada laga qaaday oo keliya loo ogolaaday fooneeyaha. Ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee Gorgor iyo Danab oo Maraykanku uu tababaray ayaa howlgallada waaweyn fuliya, kuwa oo Al-Shabaab ugu daata meelaha ay wax kasoo abaabulaan oo howdka ah. Sidoo kale maalmahanba waxaa istaagay duqeymihii ay samey jireen diyaaradaha Bayraktar iyo Akinci oo Turkiga uu lahaa oo Soomaaliya ka taageerayay dhanka hawada bedelkooda, laakiin waxaa shaqeeya ciidankii lugta, kuwa oo howlgallo waaweyn fuliya. Gobolkan Shabeellada Dhexe ee lagu dagaalamayo gebi ahaanba waxaa isaga qaxay dadkii deganaa, kuwa oo kala aaday Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Hoose, islamarkaana diiday inay ciidanku garab istaagaan. Waxaana suurtagal lahayn in gobolka Hiiraan askariga furanta taagan ay garab taagan yihiin dadka deegaanka, oo weliba dumar iyo caruur iyo ragba leh, halka gobolka Shabeellada dadka deganaa isaga qaxeen. Lafta sida gaarka ugu dhashay Shariif Sheekh Axmed uu xildhibaanku uu yahay madaxweyne hore ayaa gobolkan isaga qaxday arrimo siyaasadeed oo la xiriira Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku fahmi waayeen dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolkan Shabeellada Dhexe waxa uu ka socon leeyahay ninka la yidhaahda Cali Guudlaawe oo ah madaxweynihii maamulka, kaa oo iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda oo ku sugan Cadale, meel 40 kilomitr u jirta, islamarkaana deegaankii sida gaarka ugu soo jeeday Cali Guudlaawe, ay Al-Shabaab soo weerartay, oo ilaa iyo hadda xogo saxa aan laga helin weerarkaas Al-Shabaab ay soo qaadeen. Macaawisleyda oo miidiya ka hadlaya waxa ay sheegayeen in dadka weerar kusoo qaaday ay ahaayeen dad ayaga xogtooda hayay, islamarkaana ay barsamaysadeen gawaaridii hubka uu saarnaa iyo kuwii zaadka uu saarnaa, ay koodii horeba qaraxyo kusoo beegsadeen. Cali Guudlaawe waxaa eedeeyey xildhibaano, siyaasiyiin kasoo jeeda maamulkaasi, weliba si gaar ah ciidanka dagaalamaya saraakiishooda ayaa waxa ay eedeeyeen in ay maamulada dagaalada ay ka socdaan goboladoodu ay dagaalka daacad ka aheen. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada madaxdooda aysan diyaar ka ahayn dagaalka oo ay ku qanacsan in Al-Shabaab lala dagaalamo, taa cagsigeeda ay keentay in dagaalka Al-Shabaab lagu jiro uu soco waayo oo Al-Shabaab ay mar kastaba gobolkani sii dhex joogaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma Cali Guudlaawe ayaa diidan maanta in Al-Shabaab lala dagaalamo oo ah madaxweynihii Hirshabeelle, mase waxaa jirto dad kale oo qarsoon oo diidan Al-Shabaab, mase tabar ayaa jirto? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga soo tago dadka deegaanka ayaa dagaalamayo tan iyo 2022, Al-Shabaabna deegaanadooda ka celiyey, weliba deegaanadii ay ka xoreyseen dib ay usoo qabsi waayeen. Waa bariga Hiiraan dadka dega ee Xawaadle la yidhaahdo, kuwa oo deegaanadii 2022 Al-Shabaab ay ka xoreeyeen ilaa hadda ay ku sugan yihiin, marka laga reebo Aboorey oo awood ayaga ku culus dagaal ay kusoo qaaday, haddana dagaal uu ka socday ay diideen in lasii haysto saacado. Ma gobolka Shabeellada Dhexe oo ognahay in quwaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isugu geeyey ayaa hadda tabariiri ay ka jirtaa? Ciidanka booliiska kii asluubta ayaa lasugu geeyey halkaasi. Waxaa usii dheer Ciidamo kale oo dheeraad ah oo nabad sugid iyo ilaalo qaran oo aan ognahay in madaxtooye loogu talagalay halkaasi la geeyey oo ay ka dagaalamayaan. Laakiinse weli waxaa jiro dabacsanaan iyo in dagaalka dad ka mid ah madaxda sarsare aysan diyaar ka ahayn, oo xitaa ciidanka mararka qaar runta ay noqon karta in maamulka Hirshabelle naftirkiisa uusan diyaar ka ahayn. Maamulka Hirshabelle Jowhar gees uguma bixi karo, oo Jowhar iyo Bacd intu dhexeyso Shabaab ayaa isbaara ku qaata, oo meel uu usoo aado maanta Xamar ma jirto ilaa helicopter inuu soo raaca mooyaane. Haddii uu aadayna furmaha dagaalka, helicopter ayuu raacaa madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana ku hareereysan xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro asaga taabacsan, kuwa oo aan furmaha dagaalka kasoo muuqanin marka laga reebo asaga inay hor u raacaan oo ay booska u buuxiyaan mooyaane. Guud ahaan wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi ka socda halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh.
Naftiinna iyo maalkiinna loo yimiday. Waa maalin soonqaad. Ninkii rabo xoolahaaga inuu cuno ood adugu ka soo needay oo waajibka Alla ku saaray aad uga soontay, ninkii gurigaaga inya galo badarka bisil inuu cuno rabo, kii ceyrimana inuu karsado rabo, neefka xoolaha u cayilanna inuu qasho rabo, kaas waa lagu jihaadaa. Ma ahan nin islaamnimo sheeganaya ma samay kariyo inuu maalin soonqaad inya yimaado, guryo islaameed inya galo, waxooda cuno. Maanta waajib waayay, waa laba waajib: waa naftaada iyo maalkaagii oo lagu soo duulay, waa hantidaadii oo la boobaayo, waa nimaan soonayn oon diinta meel ka haysanoo xoolahaaga inuu cuno rabo. Waa mahadsan tihiin. Nimanka meeshaan ku jiran inta hadda meeshaan fadhida ma dhammo. 10 ninba maalin ay meel u cararayaan. Waxay wadaan waa handad, waxay wadaan waa been. Ballantaynu waxay tahay inaan ka hor tagno, dalkayna iyo dadkaynana aan ka difaacanno iyo sharafkayna. Soomaalidu waxay tiraa wargeeri ka dambeeya. Waa la warramaa, waa hubaa dalkan Shabaab waa laga ciribtiraa, waana la suulihaa, rafashadii ugu dambaysay ku jiraan. Laakiin dadka qaarna waa lagu sheekaysaa oo waxaa leeyahay war hebel iyo hebel iyo hebel wanaaggay muujiyeen iyo say dadka iyo deegaanka u difaaceen. Hebel iyo hebelna maalinkii dhibaatadu jirta sidii la raba ma naqan aad dhici doonto. Waxaa la rabaa inaad naqatiin kuwa sharafka ka maaragtay ka xigsado, kuwa biri wanaagga ku noolaado iyo ammaanta iyo dadkooda iyagoo qiimala la jooga inaad naqatiin aan rajaynayaa. Cadowga in laga difaacan rabnaa. Ballantoodna waxay tahay dadkayna iyo deegaankayna inaan ka difaacanno nimankan duulaankaa. Hal nimood afkiisa taqaan kuma jiriyo, hal nimo meeluu ka yimid la yaqaano kuma jiriyo. Diinaan wada hawl leeyahay, ma soonno, salaadina maayo. Muxuugta diinta wada nimaan soonnaynoo salaadina maa diin haayo. Waa dad ummaddan inay dhibaateeyaan, horumarka iyo nolosha u diidaan go'aansadee. Ballantaynu ma tahay inaan iska difaacayno? Ballantaynu ma tahay dalka iyo diinta inaan difaacayno? Ballantaynu ma tahay inaan ciribtirayno wixii ka dhiman khawaarijta? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa qof waliba inay qorigeeda qaadato. Nimankan cadowga ahee dalkan iyo deegaankan rabo inay dulmi iyo fasaad keenaan waa inaan iska difaacno. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa guud ahaan waxay ka xun yihiin nabadgelyada labadii sane ee lasoo dhaafo ummaddan ay ku nooleed iyo xorriyaddii. Waxay rabaan gumaysigii inay u celshaan. Waxay rabaan shala neefkay rabaan ay xoolaha ka wadahaayeen. Nin hal canug oo u joogo oo Qur-aanka Ilaahay oo u baranayay aan u yimaadaa laleeyahay cunugaaga waa la wadaa, jihaadaa loo wadaa. Waxaa dhacaysa aabbahay intaad ii wadi asoole gacanta in laga qabsado, cunug aabbihiis lagu hor wato. Xanuunka u dhiman muxuu yahay aabbahaas? Meel maalinkaasaana ugu dambaynayso qaraxaa looga xiraa, deb maaragtay xaabo lagu shidaaya laga dhigayaa. Xanuunka qoftaas waalidkaa, hooyadaas iyo aabbahaas xanuun ma u naqdo. Hal canugay heesaan amba laba canugay heesaan, haddii hal gacanta laga baxso, aabbaxaad ii dhiibe, aabba intaan aadaa asoolaa gacanta laga qabsaa, hortiisa lagu wadanaya. Maanta waa nala siman tahay, birrina ka xunay soo wadaan, laakiin maanta intay heestaan aad haysatiin. Ummadda Hirshabeelle qof waliba qorigeeda ha qaadato, ha iska difaacdo duulaankan dulumkaa ee gardarradaa ee kooxdan gaangiska ee khawaarijtaha isu baheystay inay ummaddan dhibaateeyaan isku soo raacay. Inaan iska difaacno ballantayna ha ahaato. Maanta waa ismiskiinahayaan. Macaawisley lama rabo, oda lama rabo, qof juuqloo leeyaha ma jirtay leeyahay, beentood waay. Kaliya waxay rabaan inay gacanta geliyaan deegaankay rabaan. Biri markay awoodda ay gacanta geliyaanna dadka halhalay u biray rabaan, halhalay u dili rabaan. Maanta waa nala siman tahay. Waa 9 bilood nin ku dhashay, intaad haysatana ma haysayo. Adig imkaaniyaadkaad haysato, qoragaaga rasaastiisa dawladdaa kula garab taagan, wax la cuno dawladdaa kula garab taagan. Weliba waxaa dheer waa la duqeeyow hayaa. Laba nin, afartii ninoo meel isugu timaadba gantaala ku dhacow haayo. Gaadiidkeedu waad aragteen, dhammaan waa wada guban yahay, waana la daba socdaa. Taleefankiisa waxaa ku xidhan ma aragtay la daba taagan yahay.
Muuqaalkooda la daba taagan yahay, baabuurkii dhaqaaqa la daba taagan yahay. Maanta kaashimaha dawladda laga haysto waa in lagula dhowaadaa. Haddaan risaas la haysto oo wixii la cunaayo la haysto ee caawin la haysto caalamiya, heer caalamiya, ee mid heer federaal la haysto, heer Hirshabeelle inaan hurdada ka kacan.